Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa, Ilahina waan ka baryayaa in abaaraha uu inaga soo jebiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Waxay la tahay mashkilado badan baa Somaliland haystaa oo ka mid tahay abaartu, ay ka mid tahay sicir bararku. Waxaad moodaa xukuumadda, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya, xisbilxaakimka, wuxuu kaga mashquulay arrimahaas oo dhan dacaayad iyo propaganda. Ciddii aanu la kulannay Nairobi dee waanu sheegno, way caddayd. Inkastaan arag dee wararka iyo sawirrada midna. Waxaanu la kulannay safaaradaanu la kulannay, IGAD baanu la kulannay, mas-uuliyiin kaleanu la kulannay. Way caddaayeen waxaan la kulannay. Sawirro la isku kabkabay iyo been la sameeyey waa beeni raad ma leh. Marka arrimahaasi waxay la tahay wax ka weyn baa looga baahan yahay xisbulxaakimka maanta inuu been laysku kabkabo. Dadku abaar iyo sicir barar bay la ildaran yihiin. Marka arrimaha ku mashquulaan intay ku mashquuli lahaayeen inay been ka sameeyaan xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa.